Meel walba oo ah fadhiyada ciidanka xoogga dalka ayaa lagu amray inay galaan diyaargarowgii ugu dambeysay, waxaana socday abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya in weeraro qorshaysan oo abaabulan oo hal mar ah ay ku qaadaan argagixisada goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta Ceeldheer kula hadlay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in amar soo baxay lagu diyaargaroobo. Waxa uuna sheegay in dhammaan meel walba oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la doonayo in diyaar ay ahaadaan, laguna dhaqaaqi doono weerar kama dambeys ah iyo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabulkan, waxaana qorshuhu uu yahay in Shabaab lagu qaado weerar safmar ah kadib kulankii kale ee degdega ah ee kaas oo yeesheen howlgalka Midowga Afrika ee kuwaas oo sheegay inaysan sii wadi karin taageerada Soomaaliya haddii dhaqaalaha laga joojiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata isku tashi iyada dhankeeda ah, waxayna sheegtay inay qaadayso weerar kama dambeys ah oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.